Deegaanada hoos yimaada degmada Taleex ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada ay abaaraha ba'an ay saameeyeen dad iyo duunyo, waxaanay jirin wax guddi ah oo u shaqeeya islamarkaana sameeya dadaallo lagu gurmanayo dadka aan cid u maqnayn ceelna u qodnayn ee deegaanadaasi. Guddi ka kooban dhowr xubnood oo kala duwan oo dhowaantan iska casilay xubnimadii guddigaasi kadib markii ay soo wajahday caqabado kala duwan ayaa waxaa ka hadlay arrinkaasi Cabdinaasir Mire Xirsi oo ka mid ah xubnihii guddigaasi. Cabdinaasir Mire ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed inuu yahay caqabada koowaad ee guddigaasi.
Haddaan ka warramo xaaladda abaaraha ee gobolka ka jira ama degmada ka jira markii hore oo ka tirsan markii hore gobolka Sool, xaaladda abaartu aad u daran tahay, sababtoo ah waxaa ka dhacay abaar aad u siman, wax laga sheekey karona maaha. Iyadoo xaaladdu aad dadkii markii hore ka hayaameen baa haddana dadkii dib ugu soo noqday. Dadkii markii hore hayaamay baa dib ugu soo noqday. Dee ninkii taga unbaa ka sheekeyn kara dadka xaaladda ku sugan yihiin. Xoola dadka nafta in la badbaadiyo mooyane, xoola wax xoole oo la sugayana ma jiraan. Hadda wuxuu baad wax na soo gaarana haba yaraateena ma jirto. Guddiga abaaraha qaranka ee Somaliland waxoogaa raashin oo naga soo gaaray ilaa 5900 6dii bilood ay shaqaynayeen, waxaana soo gaaray 90 booydood. Guddiga gobolka Sool ka jira waa iyaga gobolkii weynaa jooga, waa guddida la aqoonsan yahay aad gobolka weyn u Sool jooga. Wax naga soo gaaro oo xaggooda nooga yimaada haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu bixiyaa gobolka Sool ahaan baa lagu bixiya, iyagaana wixii lagu soo aadiyaa. Annaga wax naga soo gaaro gobolka Soomaaliya, wixii Somaliland naga soo gaaro mooye, meel kale wax naga soo gaaro haddaan nahay Taleex soo area, xagga caqabado ayaa jira iyo guddida abaaraha xaggeeda ka jira oo guddideeda guddi aad u shaqaysa ma nihin, oo because caqabado badan xaggeega duruuf jirta oo weli ay ka mid tahay dee maamulka gobolka ay ka mid tahay. Sababtu waxay tahay hadda keligay baa ka shaqeeya, laba nin oo kale iga horreeyey, labadii nin oo iscasileen. Guddida abaaraha Xaysimo keligay baa ka jooga oo shaqeeya, cid kaloo shaqeysa ma jirto. Sababa duruuf aniga hadda lafteeda waxaan rabay inaan iscasilaan dabacay, misna waxaan isiri xaaladdu hadda markaa intaa marayso bal hor dadka waxba kama hadhin, intii hore waa sii wadayay, bal intaa shaqee.
Noo yar faahfaahi caqabada iyo dhibaatada ina haysata maxay tahay?
Waxay tahay kow, guddoomiyaha gobolka waxa weeye waa wuxuu ku hayaa faragelin guddoomiyaha gobolka Xaysimo.
Faragelinta bal noo faahfaahi.
Faragelinta waxa weeye isagaa wuxuu yahay isagaa guddida abaarahaba wax uu tala kala gelinayo, tala ka gelinayo ma jirto. Guddida abaaraha wuxuu kala tashanayo ma jirto, dee maba jirto. Muxuu kala tashadaa guddida abaar? Isagaa marbuu group buu magacaabaa, way baaba'aan, anaa ka soo haray marba. Marka hadda anu keligaa ka jooga. Marka haddaan dee wada shaqayn toosana baan hay'ad ARC leeyahay tagtay, cidna kalama talagelin. Iyadu wuxuu u qorqoray in bay sameeyeen, biyuhu biyay dhaaminayeen, laakiin dee intuu isagu u qoray isagaana dee faragelin ku hayay u qoray.
Miyay jiraan deegaano laga tegey?
Waa jiraan deegaano badan aan biyaha loo geyn ay jiraan oo lagu talagalay aan la geeyo biyaha, laakiin aan la geyn.
Oo hay'adda ugu tala Budgetka ugu jira.
ugu talagashay aan la geyn biyo. Haa.
Isaga uu ka tegey.
Marka annagu aan weydiinay hay'adda, waxa nagu yidhaahdeen waxaan waa naloo waa la diyaariyey. Shax annagu waxaan kala tashanay guddoomiyaha gobolka, guddida abaarahana ma ay soo marin. Taleex inay tegi karaan hay'aduhu, ay ammaan tahay, ayna ka shaqayn karaan oo laguna soo dhaweynay, oo Taleex dadka jooga ay yihiin dad wanaagsan oo aada loo shaqeeya dadka.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay xanuuno la sheegay inay ka dillaaceen deegaanadaasi oo uu ka mid yahay xanuunka shuban biyeedka, kaasoo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay xanuunkaasi ay u dhinteen tiro lix qof ah.
Waa arrintaa waxaa Hargeysa laga soo sheegay, dad deegaanka la jooga ee muxuu ahaa waan wareystay, noolama sheegin wax u dhintay shuban biyood, laakiin dad jiran baa noo sheegay in dadku jiran yahay, laakiin wax dhimashaa noolama sheegin.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.